Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag Jaamac Maxamuud Warsame iyo isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Sanaag Doctor Nuur Maxamuud Xirsi ayaa magaalada Ceerigaabo ku kala diray howlwadeennada caafimaadka ee tallaalka ka hortagga cudurka dabaysha, kaasoo si toosa uga bilaabmaya dhammaanba dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana dhammaan mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay bulshada gobolka Sanaag kula dardaarmeen oo kuna adkeeyeen inay ka faa'iidaystaan tallaalka oo ubadkoodana tallaalaan wixii 5ta sanno ka yar.
Halkan maanta waxaynu isugu nimi daahfurkii tallaalka booliyada oo aynu kala dirayno degmooyinka gobolka Sanaag iyo degmada Ceerigaabo.
Shaqadii aynu qaban jirnay ee ahayd polio campaign ama dabagoynta cudurka dabaysha, kaas oo soconayey muddo aad u badan oo ka socday gobollada Somaliland, lixda gobol ee Somaliland iyo degmooyinkoodaba, waxa uu si rasmiya saaka uga bilaabmayaa gobollada gobolka Sanaag iyo degmooyinkiisa, sida degmada Ceel Afweyn, Badhan, Dhahar iyo Ceergaabo. Si habsami leh ayuu saaka u wada bilaabmi doonaa haddii Ilaahay qadaro. Dhammaan waxaan ku adkaynayaa tiimanka ka shaqaynaya cudurkan dabaysha, dabargoynta cudurka dabaysha ka shaqaynaya, inay dhammaantood si habsami ah ay u gutaan waajibkooda shaqo oo ah inay u shaqeeyaan ilmaha yaryar ee ah 5 sano ilaa markuu dhasho carruurta ah, in guri aan la dhaafin oo guri guri loo galo. Shaqadaas oo u socota house to house wax la yidhaahdo, oo ah guri to guri, in guri walba tiimku uu geli doono, wacyigelintooda iyo iyaguba ay ka shaqayn doonaan degmada Ceerigaabo gudaheeda.
Campaign-kani waxa weeyaan campaign-keennii caadiga ahaa ee la qaban jiray sanadkiiba laba jeer, kaasoo inaga habsaamay sanadkan. Waxaana lagu target garaynayaa waa carruurta ka yar 5ta sano, carruurtaas ilaa 5 sano ilaa ilmaha xalay dhashay. Tallaalkan mar walba waxaa lagu xoojiyaa tallaalkeenna routine-ka ah ee xanaanooyinka inoo yaalla. Marka fariintaan halka ka diraynaa waxay noqonaysaa in si fiican looga faa'iideeyo. Waxaynu ognahay xanuunada lagaga hortago tallaalka inaanay lahayn ka hortag mooyaane wax daawo ah. Sidaa darteed mar walba wasaaradda caafimaadka, iyadoo kaashanaysa hay-adda WHO iyo hay-adda UNICEF, waxay maaragtay ugu jiraan in la dabargooyo xanuunada faafa ee lagaga hortegi karo tallaalka dadaal weyn. Sidaa darteed waxaan maaragtay faraynaa dhammaan bulshaweynta, ay ugu horreeyaan waalidiinta carruurta dhalay, in laga faa'iidaysto tallaalkaa. Tallaalkaas oo ah laba dhibcood. Doorkan waxay noola socda vitamin A. Vitamin A waxay kor u qaadaysaa difaaca ilmaha, sidoo kale waxay ka hortagtaa indhala'aanta. Maadaama dalkeennu uu maaragtay ka mid yahay dalalka maaragtay hadda dee soo koraya, waxaan u baahannahay mar walba inaan ka faa'iidaysano oo aynu uga faa'iidayno ubadkeenna. Mar labaad fariintaan halka ka diraynaa waxay noqonaysaa shaqaalaha heeganka ah inay uga faa'iideeyaan bulshaweynta. Tallaalkani waa tallaalkii lagu gaadhi jiray meel kasta, haddii ay tahay buur, haddii ay tahay bannaan, hadday tahay dadkeenna reer guuraaga ay guuraya. Mid walba waxaa loo badiyey tiimanka oo loo asteeyey inay gaadhaan oo geed kasta la gaadho.
Maanta oo ay tahay bishu 6dii bishii 10aad ilaa 10ka bisha 10aad 2024-ka, waxaa Somaliland si rasmiya uga bilaabmi doona ololaha cidhibtirka tallaalka dabaysha dhammaan lixda gobol ee Somaliland ay ka kooban tahay. Maanta oo ay tahay taariikhdaas, gobolka Sanaag waxaa si rasmiya sidoo kale uga bilaabmi doona ololaha cidhibtirka tallaalka dabaysha. Halkan waxaa ku diyaarsan tiiman badan oo aan u kala diri doono gobollada, aan u kala diri doono degmooyinka iyo sidoo kale degmada Ceerigaabo iyo gobollada, kuwaas oo u shaqayn doono bulshada haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rajaynayaa hooyo walba oo reer Sanaaga ama reer Somaliland iyo aabbo walba oo Somaliland ku nool inuu inankiisa ama inantiisa uu tallaasho, oo tallaalkaa tiimamkaa guryihiinna idinku iman doono haddii Ilaahay yidhaahdo uu Aad siin doontaan tallaalka dabaysha, ololaha labadaa dhibcood ee tallaalka ah, ololaha cidhibtirka tallaalka dabaysha. Sidoo kale waxaa la socon doona tallaal yaroo kale, vitamin A, sidoo kale oo la siin doona ilmaha yaree 6 bilood ka weyn, 6 bilood saa uga weyn, 5 sanona sidan uga soo yar, kaasoo iyadana ilmaha yar lagu xoojin doono difaaciisa, sidoo kalena lagaga hortegi doono, maxaa la yidhaahdaa, indhala-aanta ama habeenada. Waxaan si rasmiya u farayaa bulshada reer Somaliland ama reer Sanaag inaad ka faa'iidaysataan tallaalkan.
Run ahaantii, maanta waa Axada, bishuna tahay 6dii bishii Oktoobar 2024-ka. Waxaa si rasmi ah oo habsami leh uga socda oo u bilaabmay tallaalka dabaysha ama tallaalka laga hortegayo dabaysha baa guud ahaanba gobolka Sanaag si rasmi ah saaka uga wada bilaabmay oo nabadgelye leh. Dhammaanba bulshada gobolka Sanaag waxaan ku boorinayaa inay ilmahooda siiyaan, oo waxaan leeyahay hooyo iyo aabe, ilmaha tallaal, waayo tallaalkani xanuunka ku dhici doona, xanuunkaasi hadhow wuxuu ku sababi doonaa xanuunno aan la daweyn karin oo weligiiba la noolaado ilaa inta noloshiis ka hadhay, maadaamana xanuunkaasi dawo lahayn oo uu leeyahay ka hortag. Waayo waxaa la yidhi ka hortagga ayaa ka wanaagsan iska daaweynta. Marka bulshada gobolka Sanaag ee ku dhaqan dhammaantoodba waxaan ku boorinayaa oo aan leeyahay tallaalkaa si rasmi ah oo fiican ha loo qaato, ilmahana ha la tallaalo. Shaqaalaha howlwadeennada caafimaadka ee hawsha tan ka mas-uulka ah waxaan iyana farayaa inay iyaguna u dhibirsanaadaan oo u dabacaan oo waxa weeye soo dhoweeyaan.
Waxaan meenaya waxay ugu dambeysay dad tiradan la eg oo shaqo u baxaaya oo aan arko 2021-kii komishinka doorashooyinka baa igu dambeysay dad tiradan la eg oo shaqo u baxaaya. Marka waxaa muuqata muhiimadda ay leedahay shaqada tan oo ah shaqo adag oo dareemi kartaan qof gurigiisii ka baxaaya oo hawl u socda oo muddo 5 cisho ah ama 6 cisho ah ku maqnaanaya dibadda. Ugu horreyn waxaan ka codsanaynaa dadka ay u tegayaan tiimamkan caafimaadku, hablaha caafimaadka ka socdaa tuulooyinka, daabiyadaha iyo degmooyinka ay tegayaan, inay si diiran usoo dhoweeyaan lana shaqeeyaan baan ka codsanaynaa ka gobol ahaan. Iyagana waxaanu ka codsanaynaa tiimka howlwadeennada ah ee shaqadaa u baxaaya inay shaqadaa sidii lagu traingareeyey ay u gutaan, wixii ay kafursa waa noqotona ay la soo xidhiidhaan, ay mar walba ay laamaha caafimaadka ee uga sarreeya, si shaqadu ay noqoto mid aan wax khaladaadi ka iman. Guud ahaan mas-uuliyad baa naga wada saaran carruurta yaryar korintooda, barbaarintooda, caafimaadkooda, ilaalinta caafimaadkooda, ilaalinta waxbarashadooda. Haddii ilmaha yar aanu caafimaad qabin, waxba ma baran karo mana barbaari karo. Mar labaad iyo mar saddexaad waan boorinaynaa in shaqadaas sidii loogu talagalay ay howlwadeennadu u gutaan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin guud ahaan. Waxaan idin rajaynayaa shaqo wacan.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.